Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, isku dayo odayaal dhaqameed ku baxay xiisada xukuumadda iyo madaxda Ahlu Sunna Wal-Jameeca, Wasiir Sabriye oo Ahlu Sunna ku eedeeyey in ay majaxaabinayaan horsocodka Galmudug, ONLF oo gocanaysa 100,000 oo qofood oo ay ku waayeen maamulkii Cabdi Iley, fashil ku yimid xafladii uu xilka kula wareegi lahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda hoose oo dadkooda ka raadinaya cid damiinata kadib markii shuruud uu ku xidhay guddoomiye Cumar Filish, iyo dowlad sabool oo iska diiday malaayiin dollar oo loogu deeqay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawan doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxuu mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin horusocodka dhismaha Galmudug. Wasiir Sabriye oo la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb oo ugu tegay in ay xal u raadiyaan khilaafka xukuumadda iyo madaxda Galmudug, kadib markii mas-uuliyiinta Galmudug shalay gelinkii dambe ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in ay ka baxeen heshiiskii xukuumadda ay la galeen, kadib markii ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya loo daabulay 3 maalin gudihii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wasiir Sabriye bulshadii uu la kulmay waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiis wanaagsan la gashay mas-uuliyiintii Ahlu Sunna, heshiiskaasina uusan ka reebin ciidanka ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Wasiir Sabriye waxa odayaasha ka dalbaday in ay baaris ku sameeyaan heshiiska iyo qodobadii ay kala saxiixdeen, maadaama mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ay sheegayaan in heshiiska ay qayb ka ahaayeen in aan la geen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta, shirka ay wax ku qaybsanayaan beelaha Galmudug dega, xulista baarlamaanka iyo doorashada guud ee maamulka cusub ee Galmudug loo dhisayo. Wasiir Sabriye waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya dhammaan qodobadii ay heshiiska kula gaartay aanu ku xusneyn in ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya aan la geen karin deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo waa ay ka tali jireen ciidankii Ahlu Sunna, balse heshiiska xukuumadda iyo madaxda ururkaas kadib la xareeyey ciidankii magaalada ku sugnaa. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna walaacooda ugu badan waxauu yahay in gacanta magaalada Dhuusamareeb ay ka baxdo maamulkooda, islamarkaana awoodda ay ku faanayaan ay waayaan. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb waxa ay labada dhinac u soo jeediyeen in aysan ku dagaalamin gudaha magaalada, taasina aysan u dulqaadan doonin odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel. Odayaashu waxay soo jeediyeen in ay baaris ku sameyn doonaan, ilaa iyo inta baarista ay sameynayaan la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan, iyagoo ka hor yimid in labadan dhinac ee isku biratumanaya ay ku dul dagaalamaan shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna waxay sheegayaan in ciidanka la geeyey magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb in ay ka tirsanaayeen qaarkood Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka waxay tilmaameen in ay baaris dheeraada ku sameyn doonaan 11-ka qodob oo ay ku heshiiyeen xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Odayaashan waxay labada dhinac ku wargeliyeen in ay dib ugu soo celin doonaan natiijada baaristooda, ciddii gardarada yeelatana ay dusha ka saari doonaan, siday hadalka u dhigeen. Waxaa xalay dib u dhacay xaflad lagu doonayo inuu xilka kula wareego guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo 22-kii bishan soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta keentay dib u dhaca warar kala duwan oo soo baxaya, badi wararka waxay sheegayaan in guddoomiye Cumar Filish uu shaki ka qaaday xarunta lagu caleema saarayo cidda amniga sugaysa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu qorsheeyey in ciidan ka tirsan kuwa maamulka gobolka Banaadir ay amniga sugaan munaasabadda intay socoto, balse Cumar Filish ayaa soo jeediyey in ciidan kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya la geeyo aqalka dowladda hoose si rasmi ahna loo baaro dadka ka qaybgalaya xafladda iyo weliba xarunta lagu qabanayo munaasabadda. Isfahmaha soo kala dhex galay kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxa uu sababay in ay kusoo baxaan saraakiil ka tirsan Booliska gobolka Banaadir oo ugu dambeyn la wareegay amniga aqalka dowladda hoose. Munaasabadda ayaa dib loo dhigay maadaama xilli dambe ciidanka booliska ay la wareegeen xarunta gobolka Banaadir. Cumar Filish waxa uu doonayaa in uu u samaysto xarunta ciidamo gaar u ah oo sugaya amniga, kuwaas oo qaarkii ilaalo u ahaa xilligii uu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cumar Filish oo durboba inta uusan xafiiska la wareegin amara duldhigay shaqaalaha aqalka dowladda hoose, waxa uu dhammaan faray in ay raadsadaan damiin cid ka noqota, maadaama weerarkii uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho in ay ka dambeysay gabar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa qaar ka mid ah shaqaalaha aqalka dowladda hoose oo xildhibaanada ay isku beesha yihiin iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada ka raadinaya warqado damaanad ah si ay ugu geeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, uguna sii mid ahaadaan shaqaalaha aqalka dowladda hoose ee Xamar. Cumar Filish waxa uu doonayaa in isbeddel uu ku sameeyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka Banaadir, maadaama shaki badan uu yimid kadib markii qarax uu ka dhacay bishii tagtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shaqaalaha qaarkood oo waayay cid damaanad ka noqoto waxa ay wadaan dadaalo iyo isku dayo kala duwan oo ay ku raadinayaan cid xabadka u tumato si guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu u helo liiska dadka la damiintay oo ogolaanshiya kasii heli karaa si ay ugu sii shaqaystaan aqalka dowladda hoose Xamar. Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee loo soo gaabiyo ONLF waxa ay ku dhawaaqday tirada dadka lagu laayahay maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ee hadda xabsiga ku jira. Guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Mahdi Maadey waxa uu daaha ka qaaday in kumanaan qofood oo taageero iyo shaqaalo u ahaa jabhadda ONLF ay ku maqan yihiin gacanta Cabdi Maxamuud Cumar, ilaa iyo iminka raq iyo ruuxna aan lagu hayn. Waxaa ku jira dadkaasi 15,000 oo gabdhood oo dhibaatooyin dhanka jinsiga loo geystay. Maadey waxa uu ku nuxnuxsaday inay ka shaqeynayaan sidii ay cadaalad ugu raadin lahaayeen hablaha dhibaatooyinka loo geystay iyo dadka raq iyo ruux la laayahay, si ugu yaraan Cabdi Maxamuud Cumar oo hadda xabsi ku jira wax loogu weydiin lahaa halka la geeyey. Warar soo baxay waxay sheegayaan in dad kale la'yahay dil wadareed loo geystay, kadibna xabaalo wadareed lagu aasay, kuwaas oo maamulka deegaanka horey u shaaciyey in la baadigoobayo. Jabhadda ONLF oo xog ka helaysa dadkii waayojoogga u ahaa maamulka Cabdi Maxamuud Cumar waxa ay raadinayaan sidii loo heli lahaa ugu yaraan halkii lagu aasay dadka dilwadareedka loo geystay, kadibna xabaalo wadareedka loo sameeyey. Kumanaan ayaa la ogoomeeyey, balse weli waxay jawaab sugayaal u yihiin sidii ay u heli lahaayeen cadaaladda iyo dadkii agoonnimada biday, ayuu u sheegay wargeeska Addis Standard ee ka midka ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala waddanka Itoobiya. Waxa uu wajahayaa eedo dhowr oo isbiirsaday, haba ugu badnaadaani kuwa bini-aadanimada oo lagu dhaliilay in uu beegsan jiray cid kasta oo xiriir la leh jabhadda ONLF, sidoo kalena maalin weliba uu soo bixin jiray dadka xaafadooda ku sugan si uu ugu ciqaabo haddii ay jiraan shakhsiyaad ay la soo xiriireen saraakiisha jabhadda ONLF si ay xog ugu helaan. ONLF waxay deegaanka ku tagtay isbeddelkii ku yimid maamulkii sare ee Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo uu beddel lagu sameeyey kadib markii uu talada qabsaday Abiy Axmed. Waxa uu isdhexgal ku sameeyey dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Si gaar ah waxa uu wadahadal la furay jabhadda ONLF kadib markii dowladda Eritrea ay martigelisay kulan labada dhinac ay ku dhameynayeen colaadii muddada dheer ka dhexeysay jabhadda xoreynta Ogaadeniya ONLF iyo maamulkii Itoobiya ee halkaa ka arrimi jiray. Ugu dambeyn, dowladda Brazil ayaa iska diiday yabo dhaqaale oo wadamada laysku yiraahdo kooxda G7 ay doonayaan in ay wax ugu qabtaan keenta holcaysa ee Amazon. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo martigeliyey shirka G7 oo Isniintii soo idlaaday waxa uu ku dhawaaqay in Brazil ay siinayaan lacag gaaraysa 22 milyan oo dollarka Maraykanka. Mas-uuliyiinta dalka Brazil ma caddaynin sababta ay ku diideen lacagtaasi loogu yaboohay, balse madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro waxa uu Faransiiska ku eedeeyey inay ula dhaqmayso dalkiisa sida gumaystihii oo kale. Wasiirkiisa gaashaandhigga waxa uu u sheegay In aan la xakameyn karin dabka ka holcaya keynta Amazon. Macron waxa uu kari waayey inuu saadaaliyo gubashada kiniisad ka mid ah dhaxalka dunida, haddana waxa uu doonayaa in uu cashir siiyo waddankeena, ayuu yidhi madaxa shaqaalaha ee madaxweynaha dalka Brazil oo arrintan ka hadlayay. Wadamada Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, UK iyo Mareykanka oo dhammaantood ka qayb galay kulankii G7 ayaa muujiyey walaacooda ku aadan gubashada keenta Amazon ee dalka Brazil. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaad ka heli doontaan. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.